Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici oo maalintii labaad ku sugan magaalada Boorama ayaa markan waxa uu kurgalay sistamka ama hanaanka ay magaalada Boorama biyaha u cabto, waxaana uu diiradda si gaar ah u saaray goobaha kaydka ah ee biyaha, kaydka biyaha ee buuraha Faaraxyo iyo Hayayaabe. Waxaana mas-uuliyiinta biyaha ee safarkan ku wehelinaysa madaxweyne ku-xigeenku ay halkaasi warbixin ku siiyeen, waxaana uu yidhi:
Waxaad maanta fursad noo siisay in guryihii dhismihii shirkaddu ugu tala gashay in la casriyeeyo maarata maamulka biyaha oo ay ku kordhiso aad maarata nala soo eegtay, fikraddaana aad maarata wax ku lahayd oo intii hore oo dhan aynu ku mashquulsanayn bal sidaan biyaha dadka maarata dee uga qabtiri lahayn, kolkii dambena ay noqotay inaan inagu is hagaajinno. Waxaa kaloo soo eegtay kaydadkii magaalada oo maarata biyaha soo socda, wadigii dee maarata horumarka xagga biyo qabatinka soo maray. Aad baa maarata arrinkaasi haddii aan nahay shirkadda noo dhiirigelinaya. Dowladda Somaliland ee aad madaxda ka tihiin adigii madaxweynuhu, waxaan maaragta aad ugaga mahadnaqaynaa sida aad biyaha mar walba noogu dhiirigelisaan. Waana wax jira, waa noloshii magaaladaasi. Waxay magaalo ku tahay waa laba arrin oo xagga adeega, waa waxbarashada iyo biyaha. Inta soo raacdaana waa nabadgelyada. Nabadgelyadana shalay waadigii aad noogala hadlay. Waxa weeye markaa fariintaas sideedaan u qaadanay, horumarka dalkana inaan ka qayb qaadanno iyo difaaciisana diyaar baa loo yahay. Madaxweyne, markaa aada ugu faraxsannahay safarka aad noogu timiday inuu ahaa safar maaragta biyaha dhiiri gelinaya magaalada. Marka wixii howlo maaragta mustaqbalka soo socda ilaa 5ta sano diyaargelinteedii baan ku jirnaa, waynu isla wadaagi doonaa haddii la yidhaa.
Wixii intaasi ka dambeeyay ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu ka marakacay in gaabis tiro badan uu ku jiro xanaankii biyaha loo ballaadhinayay magaalada Boorama ee laga maalgelinayay sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, waxaana uu ku baaqay in gebi ahaanba la dardargeliyo. Taas beddelkeedana waxa uu reer Boorama ugu baaqay inay ilaashadaan guud ahaanba nidaamyadaasi kala duwan ee biyaha ee ay magaaladu leedahay.
Salaan kadib, aad iyo aad bay sharaf weyn iigu tahay iyo farxad inaan kormeerka maalintii labaad aan ku soo maro adeegyadii bulshada loo hayay ee biyaha oon shalay ku horreynay horumarkii laga sameeyey biyo qabatinkii bariga magaalada eerida uga soo baxayeen ceelasha ugu yaaleen ee biyaha looga soo saaray magaalada shalay ku horreynay. Maantana waxaan kormeer qayb ka mid a, iyadoo runtii raxmaadku noo suuro gelin waayey inaan gaadhno ceelashii halkii galbeedka, waxaan markaa soo kormeernay kaydkii labaad ee ka soo labaynaya ee kana caawinaya ee dhanka galbeedka magaalada eerida xaafadda la idhahdo Hayayaaba la idhaa ku yaalay. Kaasaan soo kormeernay runtii, iyagoo laba taangi oo midkiiba intan leegyahay oo min 500 oo mitirkiiba 1000-kaa mitirkiiba ay ka samaysan yihiin oo iyagu dhammaaday oo hadda inay shaqeeyaan oo operationkii bilaabaan un sugaya, oo halkaasina hay'addii SDF, Sanduuqa Horumarinta Somaliland, laga maalgeliyey. Aad runtii aan dib u dhac badan ka tirsanayno oo mashruuca la raageen ama ku odhan kara ku rafteen, iminka muddana socday 3 ilaa 4 sannadood ayuu socday. Runtii magaaladuna aada ugu ay raagsatay. Waxaan rajaynayaa madaxda SDF iyo wasaaradda oo dabagalka iyo kormeerka lehna in hawshaa degda ay dedejiyaan, sidii maadaama xagaagii soo dhowyo, bil keliya xagaa kaa dhan tahay, sidii deg deg maaragtay mashruuca loo soo dhammaystiri lahaa oo magaalada aad ugu baahan tahay biyaha, oo iminka magaaladii oo baaxaddeedu weynaatay aan odhan karo waxaa iminka biyo u baahan boqolkiiba weli 20 ilaa 25 rubuc magaalada ka mid a ayaa weli biyo usii baahan oo la gaarsiiye ah. Iminka waxay shirkaddu ku dadaashaa intii ay ku jireen inay u joogtayso, inay biyo ka googoyn oo kuwa cusub lama gaarsiiyo, waxaa la sugayaa mashruuca baa la sugayaa. Marka waxaan rajaynayaa hay'adda SDF na xil gaara iyo qolada qandaraasyada qaatay oo runtii shirkadahaas inay aad u dadaaleen inay deg deg hawshaasi u dhamayn lahayaan yaan ka rajaynaynaa. Reer Boorama maanta fariin kale ku celin maayo, waxaa keliya odhanayaa un Waxaa aan soo kormeerka aan soo maraynay hantidaasi la sameeyey lagu adeegayo biyaha ay ku cabaysa magaaladu sida wada ilaashataan waa hanti aad leedihiin, hanti maaragtay dadka shaaba maalgeliya leeyihiinna maaha, hanti dowladda hoosena gaar u leedahay maaha, dowladda dhexe gaar u leedahay maaha. Waxaa le dadweynaha degan magaalada Boorama, caasimadda gobolka Awdal, ayaa le ayaa hantidaa le oo dee ku faa'iidaysta oo ku cabaya. Marka waxaan ku dardaaraya reer shacabka reer Boorama inay dhammaantood inay ilaashadaan.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo xabiibi aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaalaa Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.